Wiilkeyga waxa uu maqan 11 sano, waa weysanahay, ha lee caawiyo mii aan ka helayo oo Rabbi iigu soo deeqo. 11 sano iga maqan, Nairobi oo joogo. Markii ugu dambeysay qalisaa wadaayay Mozambique aa igu war dambeysay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa qeybtii 59aad ee barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Qaybtan waa qeyb kale oo u reeban hooyo Soomaaliyeed oo markaasi tiiraanyaysan, isla markaana aan u baahanahay in la caawiyo. Saaxiibayaal, intaan muuqaalka gudbin waxaan idinkaga barta muuqaalada shargaraysaan. Maalmahan xoogaa ma caadisteen, ma aqaan, ma hakinaa baafinta oo ma nasanaa mise waa sii wadnaa muuqaalada, waa la sheergaraynaa. Haddii la daala halay sheego oo aad leedihiin aan nasano, barnaamijyo kale aan weecanno. Subscribe xataa waa yar tahay, mala laagareeyo, mala sheergareeyo, waxbaasi ah koley mala caadisay mise waa la mashquul, shaqooyinaa lagu jiraa. Hordhag ha loo siiyo waalidiinta si isku helaan. Hooyadan martida iga intaan u gudbin, subscribe dhaha barnaamijka YouTube-ka, sidoo kale barnaamijkan share gareeyo, la gareeyo, meelo badan gaarsiiya, Facebook page laga socotaan, follow iyo like. Waxaa ila fadhido oo dhinacayga fadhido hooyo Soomaaliyeed oo ii sheegtay in culays badan iyo xanuun badan uu haysto. Wiilkeedii ayaa laga waday magaalada Nairobi, lacagaa laga qaatay. Lacagtii markii laga qaatay oo ay dadkii lacagta ka qaatay iyo ayada ay dhiil wada galeen kadib, waxaa la yidhi wiilkaaga maba haynaba. Mar waxaa la yidhi meeshuu rabuu tagay. War haddii wiilkayga meeshuu rabuu tagay, lacagtii waa iga qaadateen, ila hadal siiya, ma hayno wiilkaaga. Muran kadib lacagtaa loo soo celiyey. War maxay lacag tartaa haddii qofkii noolaa uu maqan yahay? Wiilkaaga musubigaan geynay leeyihiin, musubigu ku xiran yahay, South Africa gudaheedu jiraa. Hooyadii nolol iyo geera ayay ku leedahay wiilkii, waana muddo 11 sano ah, wax yar ma ah. Hadda dad kale ay u dirtay, lacaga ayay weydiisteen, laakiin way ku guuleysan waayeen inay gacanta soo geliyaan. Culeysyadaasoo dhan ayadoo ay jiraan ayay haddana hooyo markaan waxay leedahay waa baafina, waa qalbi wax dhalay oo ololaya oo qofkii u dhalay uu ka maqan yahay. Waa soo dhaweeyey, maanta ila joogtaa. Bal aan caawino oo ugu yaraan muuqaalkan ha loo sheergareeyo, meelo badan ha loo gaarsiiyo, ilaahayna ha ugu daro inay hesho. Maama, soo dhowow. Marka hore adoo codkaaga sare u qaadayo, magacaaga iyo halkaan naga soo booqatay.
Waxaan iiga soo booqday magaalada dhexdeedaan raadinayay. Waxaa la dhahaa Raxmo Maxamed Suubiyaa la dhahaa.
Haye.
Wiilaa iga maqan 11 sano, nool ii geeris ma hayo. Waxaan igu war dambeysay Nairobi, maqaliska daan weydiin Mustaambiigan geeyay uu yiri.
Wiilkaaga marka hore waxaa noo sheegtaa magaciisa dhammaystiran.
Cabdiqaadir Tifo Maxamuud Rooble.
Cabdiqaadir xaafaduu ka degnaa magaalada Muqdisho?
Yaaqshiid.
Yaaqshiiduu degnaa.
Sana oo sida toorada dhaweynaha.
Haye. Maxaa ku dhaca marka, siduu u baxay?
Marka hore wuxuu u baxay waxbarasho.
Haye.
Xaga dheer wax ka bartay.
Haye.
Ingiriis oo bartay. Gabaano helay. Marka dambe hooyo maxaan wuxuu yiri waxaa shaqan ka raba soo Afrika aado, waxaan bartay. Saasuu ku baxay.
South Africa inuu aado u baxay. Kenyana kugu wardambeysay wiilkaaga?
Waa warkiisa Kenya ugu dambeysay.
Haye. Markuu baxayay maama bixisay oo dhaqaalo ma siiseen?
Haa.
Haye.
Dhaqaale ninka maqalis lacag qarash anaa shubaya.
Haye. Markii uu Kenya ka baxay waxaa lagu yidhi wuxuu aaday Mozambique.
Mozambique.
Nooga sheekay sidee ku baxay?
Marka waxaan wiilkay lahaa la siiyey, i maqashiyey, wiilkay ma joogi, magaaladan joogaa, kanaan jooga. Marka dambe wiilkaa waa igu soo xijiyey.
Wiilkaaga markaa lacagta dhiibays bisla hadasheen?
Maya. Ma isla hadlin. Hadda xaawan kula hadal sida magaaladan taagan hooyo.
See lacag u dhiibta markaad wiilkaaga la hadlin oo hooyo waa bixi rabaa, lacagta soo dhiib uusan ku dhihin?
Hooyo waa bixi rabaa, maqalis un taagan hooyo asaga. Asaa i dhahay.
Sax.
Marka waxaan wiilka markuu waa baxaayo ila hadal siiye haa wadayso. Waxay niman kale taa wadeen oo doonta saaro haayaan. Ani mala jiri. Magaaladan joogaa. Laakiin markaan u tago aan kula hadal siihaa. Ilama hadal siin.
Ma la xaqiijiyey marka inuu Kenya ka baxay?
Qof xaqiijis ma jirto. Qof soo xaqiijis ma jirto. Ninkaas afkiisa lahaayaan leh.
Waayahay, wiilkaaga aabiis aawe?
Waa joogaa.
Haye. Wax ma ka ogaay bixitaanka safarka?
Waa ku ogaa qabaqaabado ku jiro.
Qabanqaabadu qayb ka ahaa?
Waa qayb ka ahaya.
Waa gartay. Magacaaga noo sheeg adiga.
Raxmo Maxamed Suubiye.
Maama Raxmo, haddii aan dib ugu laabano wiilkaaga qaabka ku baxay, hadda sidaad ii sheegayso waa qaab tahriiba.
Haa.
Wuxuuna ahaa ujeedkiisu inuu tago South Africa.
Haa.
Intaasi kadib, ilaan qof wax ka maqan yihiin aad tahay, warar wiilkaaga meel hebel uu joogaa, meel hebel aan ugu dambeysay ama meel hebel uu taga ah oo soo gaara ma jireen?
Maya.
Haye.
Meel kastaan tagay, Nairobi waxaa Nairobi aan dad ka dirtay, Mustaambiyan weydiiyey, Tansaaniya weydiiyey, wax soo wax kaas uma arknay dhahan qof kasta.
Yaa u dirto raadinaya?
Maqalis la u diraale.
Wiilkaa lasoo helo. Dhaqaale baa kaaga baxay marka?
Hadda maya, wax dhaqaalihii baa laisoo celiyey. Waxaa yeelay haddaa wiilkayga haynin, xoolahayga isiiya ama wiilkayga meel igu sheeg, nolol iyo geeri ii kala sheega. Nolol iyo geeri xeeli midna aan ku hayno male, wixii isiiya wax dhinta waa aqaan, qof noolna waa aqaanaa.
Laakiin marka hore wiilkaaga baxayay lacagta waa laga qaatay.
Haa, markuu ila hadlaa laga qaato oo maqalka intaagan yiri.
Lacagaa laga qaatay markaas. Lacagtii wiilkii waa la'dahay.
Meel lacagta waa laisoo celiyey.
Tii hore.
Haa, tii dambena haddaan wiilkayga arkaan dhiibi ahaan dhaha.
Marka haddii wiilkaaga lagu soo celiyey, soo kuma cadda wiilkaaga inuu bixin?
Heh.
Haddii lacagta lagu soo celiyey, soo ma cadda wiilkaaga inuusan bixin?
Lacagta markaas lagama soo celin hee. 2 sano ka bacdi laisoo celiyey.
2 sano kadib lagu soo celiyey.
Haa, oo dood aan wadno.
See lacag lagugu soo celiyey marka haddii wiilka la waday?
Yah.
Hadday wiilka wadeen, see lacag kugu soo celiyeen?
Lacagta wuxuu waa waday, haddii lacagta Musaambi wiilkaaga kasoo hadlana, odayaasha imi waxay lacagta wiilkaaga Musaambi kasoo hadlana, lacagta iska waa celinay, waa celiyahan, diyaar iga taha.
Laakiin wiilkii oo ayaga waa wadna ay leeyihiin nolol geeri lagu leeyahay.
Haa, haddii codka saacas oo soo hadla wiilkayga intaana xoolihii weli waa iska bixiyaa.
Muddo 10 sana ay sheegtay amba 11 sano wiilkaaga.
Haa, 2010-ka oo baxay.
Mar walba soo hadli lahay deelkaas u tegay.
Haa.
Marka maxaa ku fikirtaa, sidee wax kula noqdeen marka?
Ani waxaa in meel laga awood badan lagu haysto inuu dhinto labada.
Hadduu nool yahay waa la maqli lahaa amba uu xor yahay.
Haa, labadan ku soo dhaweey.
Waa gartay. Caruur kale ma ku joogta adiga?
Waa ii joogtaa.
Haye, meeqal carruur ku joogta?
Waxaa ii joogta laba gabdhood iyo wiil.
Laba wulid wiilkaa ku jooga.
Haa.
Oo baadigoobka qaybka wax ka raadinaya wiilka.
Haa, oo kusoo wacay gabadh 45 lambar oo 15 oo qadkaa soo wici jirta oo ku jirto.
Waa gartay.
Wiilkuna waa kusoo wici jiray.
Maasha Allah. Maanta nasiib isku yeelanay.
Haa.
Wicitaanka dadka soo wacaan qadarta ku xiran.
Haa.
Qofna waa is helnaa, qofna isma helno.
Qofna Haa.
Dadaa
Gabadha xataa oo ani oo walaalahan oo soos ka shaqeysa kusoo wada waa ku qaba weyse.
Laakiin ugu dambeyn maanta isla joognaa.
Haa, maasha.
Aan ka gudubno. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, marka la yidhaahdo wiilaa hooye ka maqan, way la tiiraanyoonayaan.
Beentaan.
Inay aqoonsadaan isku dayayaan marka.
Sax waa.
Wiilkaaga tilmaamo ma leeyahay?
Tilmaame iligtaan inta afkan ka jabanahay.
Electro geeska jaban yahay.
Haa.
Haye. Tilmaamo kale ma lahan?
Maya.
Ma dheeraay, ma gaabnaay, ma madoobaay, ma caddaay?
Waa madoobay.
Waana dhirkiisu ahay.
Waa dheeraay, laakiin waa sii dheeraay, waa yaraay markaas.
Waa yahay. Si intaas caddeyn ka badan aan u helno amba aqoonsi ka badan, wax sawiraa oo wiilkaaga laga haayo oo la keydiyey ma jiraan?
Haa, waa hayaa.
Haye.
Haa. Iyo koo teysara waa hayaa oo iskoolka kaashinaatada ah, iyo koo wiil la sawiran waa hayaa.
Isagoo keligiisaa noo soo diri doontaa insha Allah.
Haa.
Shaashadaana saaraynaa si ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aqoonsadaan.
Ilaahay igu soo gaaray, igu soo fasaaxiyey, nolol iyo geeri igu soo sheegaanba.
Ma hadduu nool yahay waa la helaa insha Allah.
Haa.
Waa caafimaad qaba. Hadduu xiran yahana Allah soo fududeeyo.
Aamiin.
Waan gartay marka markii wiilkaaga uu baxay kadib oo baadigoobka inta aa ku jirtay, ma jiraan dad kula soo xiriira oo ku dhaha wiilkaaga meelaan ku sheegnahay, dhaqaale keen, wax saas oo kale ma jiraan?
Waa arkay.
Haye.
Mustaambigaa laga soo dhahay, Tansaaniya laga soo dhahay, wiilal u joogo wax isku idnahaan wacay, nimankaas ii raadiyaan, nimankaas sii dhawaayaan, nimankaa waa tuugo, lacag ha ku shubin ay dheheen.
Waa dad dadka dhaca waaye.
Haa, waxaa yeelay haddii say tahay dad maxay joogaan, lacagta kusoo shubaa ka qaadihaysiin. Iyakana wiilkii ka igu dhiibaysiin.
Kala wareejin.
Haa.
Haye.
Marka wiilka ku xiriiriyay ila haddeen hayay, qadka waa iga baxeen.
Lacag inay kaa qaataan oo keliya rabeen.
Ay rabeen le.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan Ilintir qaybtiisii 59aad oo adiga marti aad ku tahay, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Haa. Waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaali intay meel kasta ay joogaan inay nolol iyo geeri ii raadiyaan. Ay caawiyaan.
Hooyo Soomaaliyeed wiil ka maqan yahaan ahay oo garab laysiiyaan rabaa oo halaas usoo rafaada.
Waa gartay, insha Allah waa heli doontaa garab. Marka waxaan sameyneynaa lambarkaaga waxaan ku qoraynaa shaashada. Lambarka shaashada aan kugu qorayno WhatsApp leh.
WhatsApp waxaa waaye 5 8.
+25261, furaha sideed waaye. Haye.
15.
15.
95.
95.
45.
45.
Gabadheyda haysato ani iclaan wataa.
Kan noogu celi marka lambarka hadda sheegaysa noogu celi, furaha sideed waaye.
15.
15.
95.
95.
45.
45. Lambarkaas WhatsApp uu leeyahay, waa lagala soo xiriiri karaa.
Weerarka laga heli karaa.
Isagaana noogu soo diri doontaa sawirka.
Haa, isna soo diri doonaa.
Waa yahay. Maamo, waxaan ka codsanayn ummadda Soomaaliya inay ku caawiyaan. Ummadda waa ummad qurux badan oo isgargaarto. Barnaamijkan annaga waa soo saarnaa oo keliya mooye, Dadaa ka shaqeeyo oo sheergareeyo.
Waa arkay. Haa, qadka waa arkay.
Waa yahay. Marka qalbigana ku qabo waan jeclaan lahayn wiilkaaga dib aa mudowdiin. Wiilkaaga marka laga soo gudbo, magaciisa naanes ulaa ma jirtaa?
May, aan kuma ogeyn.
Magaciisu saddexaad noogu celi mar kale.
Cabdiqaadir Tifo Maxamuud Rooble.
Cabdiqaadir Tifo Maxamuud Rooble, wax naaneysa ma lahayn?
Maya.
Heer wuxuu ahaa
Sanac Yaaqshiid.
Yaaqshiid uu ahaa. Allah sahlo. Waana mahadsan tahay, maanta calaf isku lahaynaa isku imaan.
Beentaa maaha.
Dhib ma lahan.
Saacadda isaanta codku waa qoran tahay.
Insha Allah. Qoyskan waxaan u jeclaan lahayn ama ugu duceynaa inay helaan. Muuqaalkanna waa baahinaynaa.
Baahiye.
Ummadda Soomaaliyeedna waa tusinaynaa, Facebook iyo YouTube labadaba waa geenaynaa.
Hadda saacadanta hore kaa soo tuuraa.
Insha Allah.
Waa la yiraahdo.
Waa dhamaatay. Muuqaalo badan oo duubnaa jiro, laakiin kaaga markaas waxaa ku aqoonsan kartaa lambarka wuxuu noqonaa 59aad uu noqonaa. Xalaqadaas adaa iskale, aday ku reeban tahay. Waxaa ku
Saacadda isahleen oo 54aad aan dhegeysahay.
Marka adigana waa heli doontaa insha Allah.
Insha Allah hadduu Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waxba ma ahan. Ilahay agtiis in la helo waxba kama ahan.
Aan kolley marna waa dhintana qalbigay kuma taala.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, waa heli insha Allah. Haye maam.
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Adduunya aqal taam Allah ku siiyo.
Aamiin.
Ku duceeyay.
Aamiin. Dhammaanteenba.
Dhammaanteen.
Dadka oo sheergaranayana khayr Allah siiyo.
Allah siiyo.
Qaybtii 59aad ee barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaalida Ilintir, oo ah qayb maamada u reebaneed, oo ah qayb xanuun badan, murugo iyo tiiraanyo badan, intaa ayaan jeclahay maanta inaan kusoo afmeero. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Riyali. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tabinta anigaa lahaa, laakiin kaamirada waxaa iga duubay Qadar Yare. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jecelahay. Bye bye. Muuqaalku ka dhamaaday.